Muuqaalkan ay duubtay kamarada CCTV-gu waa aragtidii ugu dambeysay ee nolol lagu arko labadan gabdhood ee 10 jirka ahaa, kuwaasoo si dhuumashaa dabadda gurigooda ugu soo baxay waqti fiidnimo ahayd, laakiin uu habeenkaasi noqday habeenkii ugu dambeeyey nolol, kadib markii la waayey meel ay mareen, muddo dheerna la raadinayey. Raadintaasoo aad raadintii ugu weyneed ee gudaha waddanka Ingiriiska lagaga raadiyo qof la waayey ama qof lumay taariikhda. Laakiin wuxuu dambiiluhu ka mid ahaa kuwa raadinaya gabdhaha, wuu ogyahay isagoo halka ay jiraan. Haddaba maxaa ku dhacay labadan gabdhood? Sida ayayna ku qarsoomeen? Miyaa la afduubtay mise waa la dilay? Muuqaalkiinan ayaad ka ogaan doontaa, nalana soco ilaa dhammaadka si aad u ogaato dhacdadan oo dhammaystiran. Dhacdada maanta waxay ka bilaabaysaa magaalo ganacsiyeedka yar ee Soham ee dhacda bariga waddanka Ingiriiska. Inkastoo ay magaaladani jirto wakhti dheer oo ay leedahay taariikho badan, haddana waxay caan ku noqotay in badan dilkii ka dhacay sannadkii 2002dii, kaasoo gilgilay gudaha waddanka Ingiriiska oo dhan. Gaar ahaana raadinta gabdhahaas ayaa ahayd tii ugu weyneed ee waddanka Ingiriiska lagu raadiyey qof la waayey ama lumay. Waxaa dhacdadani ka bilaabaysaa labadan gabdhood ee saaxiibada ahaa, laguna kala magacaabi jiray Holly iyo Jessica, waxayna ahaayeen laba gabdhood oo saaxiibo isku dhow ah, waxayna da'doodu ahayd 10 sano. Markii ugu horreysay ay kulmaanna waxay jireen 4 sano, wakhtigaasoo ay bilaabantay saaxiibtinimadoodu. Sidoo kalena waxay dhiganayeen isku iskuul, waxayna ahaayeen isku galaas. Waxayna labadan gabdhood ahaayeen kuwo mar walba isku agdhow oo aan meelna ku kala hadhin, saaxiibtinimadooduna ay tahay mid aad u sarraysa. Gabadha koowaad oo magaceedu ahaa Holly waxay dhalatay 4tii bishii 10aad sanadkii 1991kii, waxaana la dhashay hal wiil oo lagu magacaabi jiray Olivier. Dhanka kale, Jessica waxaa dhalatay 1dii bishii sagaalaad sanadkii 1991kii, waxaana la dhashay laba gabdhood oo kale, kuwaasoo ka weynaa iyada. Waxaana labada gabdhood ee saaxiibada ahaa caan ku ahaayeen taageeranimada ay taageeri jireen kooxda Manchester United ee ka ciyaarta horyaalka waddanka Ingiriiska, taasoo ay labadooduba ka sinaayeen. Maalinkii ay taariikhdu ku beegnay 4tii bishii sideedaad 2002dii, maalinkaas gabadhii lagu magacaabayay Jessica waxay ka soo baxday gurigoodii si ay ugu tagto saaxiibadeed ama ay u soo booqato saaxiibadeed. Dabcanna waalidkeed ayay ka soo fasax qaadatay oo ogolaasho ayay ku soo baxday. Waxaana maalinkaa guriga Holly ka jiray xaflad yar oo ay guriga ku qabsanayeen qoysku. Markii ay gaadhay Jessica guriga, waxaa ka qayb gashay xafladdii. Dad badan ayaana ku sugnaa guriga maalinkaas. Laakiin xafladdu markii ay dhammaatay, dhammaan dadkii way kala tageen. Laakiin Jessica waxay go'aansatay inay maalinkaas oo dhan la joogto saaxiibadeed, waxayna wada qaateen wakhti dheer oo qurux badan maalinkaas. Markii ay saacaddu ku beegnayd 6dii fiidnimo, ayay go'aansadeen labadii gabdhood inay tagaan dukaan u dhowaa gurigooda oo ay ka soo iibsadaan macmacaan, iyagoo aan cidna ogeysanayana ka soo baxeen gurigii, marka laga reebo carruurtii kale. Markii ay saacaddu ku beegnay 8dii habeennimona, hooyadii Holly ayaa dhanka sare ee guriga ka soo egtay labadii gabdhood si ay ugu dirto Jessica gurigoodii, maadaama ay saacaddu wakhti dambe kusii socotay. Markii ay tagtay dhankii sare ee gurigana, way ka soo weyday gabdhihii, waxaana dhammaan ka baadhay gurigii, laakiin way ka weyday dhammaan gurigii. Muddo ay raadinaysay kadibna waxay arrinkii la socodsiisay ninkeedii oo magaciisu ahaa Kevin, waxayna ka raadiyeen dhammaan guryihii u dhowaa gurigooda, laakiin waxba way soo waayeen. Intaa kadibna waxay la socodsiiyeen qoyskii Jessica bal inay waxuun ka og yihiin gabdhaha. Laakiin sidoo kale qoyskii waxay ku noqotay naxdin iyo qalbijab markii loo sheegay in la waayey gabdhihii. Waxayna bilaabeen labadii qoys inay wada raadiyaan gabdhahoodii. Saacado badan ayayna ku qaateen raadin aan wax natiija lahayn, waxaana go'aansadeen inay xaaladda la socodsiiyaan booliiska. Habeenkaas abaaro 10kii habeennimo ayayna booliiska waceen. Booliiskuna waxay habeenkaas sameeyeen baadhitaan aad u weyn oo ay ku raadinayeen gabdhaha gudaha magaalada, maadaama ay doonayeen booliisku inay raadiyaan gabdhaha ka hor inta aan wax dhibaato ay ku dhicin. Laakiin nasiib xun wax natiija muu yeelan baadhitaankaasi, waxayna qoysaskii gabdhuhu seexdeen habeenkoodii koowaad ee murugada. Habeenkaasina sidaas ayuu ku tegey, waxaana la gaadhay subaxii maalinkii xigay. Subaxii maalinkii xigayna dhammaan magaaladii waa laga ogaaday waayitaanka gabdhahan, oo warku uu gaadhay meel walba. Booliiskiina waxay ku baraarugeen inuu kiiskan yahay mid aad u weyn oo ay ku qasban yihiin inay isticmaalaan dhammaan awooddooda. Waxayna bilaabeen baadhitaan aad u weyn oo ay meel walba kaga raadinayaan gabdhaha, iyagoo adeegsanaya helikabtaro, eeyaha wax huriya iyo qalab walba oo wax lagu raadiyo. Sidoo kalena shacabkii magaaladu dhammaan way isu soo baxeen, iyagoo iyaguna bilaabay inay raadiyaan gabdhaha. Si kastaba ha ahaatee, haddana booliisku way ku guuldaraysteen inay helaan gabdhahaas. 4 maalin ayaana tegey iyagoo booliisku aan wax xataa ay ku tixraacaan gabdhaha helin. Waxaana maalin walba si buuxda uga shaqaynayay kiiskan 400 oo booliis ah. Kiiskuna wuxuu gaadhay dhammaan waddanka, waxayna dowladdu u soo dirtay ciidamo si gaara u raadiya gabdhaha. Waxaana booliisku soo baxay hal arrin oo ka caawin kara kiiska, taasoo ahayd inay ogaadaan qofkii ugu dambeeyey ee arkay gabdhahan. Ian Huntley waa mid ka mid a nadiifiyayaasha iskuulka ay dhiganayeen gabdhuhu. Wuxuu ahaa 28 jir ku noolaa ama deganaa guri u dhowaa iskuulka. Sidoo kalena wuxuu la noolaa saaxiibadii Maxine. Hablaha la waayey iyo lamaanahanna waxay ku wada noolaayeen hal xaafad. Dhanka kalena saaxiibadii waxay macallimad ka ahayd iskuulka gabdhaha.
Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ninkii Ian Huntley sheegay inuu fiidkii habeenkaas arkay gabdhaha oo ku socda dukaanka macmacaanka, kadibna uu salaamay uuna iska dhaafay. Wuxuuna u muuqday nin aamin oo daacad ah, sidaa daraaddeedna waxay kaga shakiyaan booliiska kuma ay arkin ninkan, inkastoo uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee gabdhahan arka. Kiiskuna marba marka ka dambeysa uu sii adkaanayey. Dhammaan dadaaladii badnaa ee booliisku sameynayeenna wuxuu noqonayay un kuwo khasaara. Maalinkii sideedaad ee waayitaanka gabdhahanna waxaa la helay fiidiyoga kamaradu duubtay, kaasoo tusinaya markii ay gabdhuhu waddada sii socdeen. Intaa kadibna wariyihii lagu magacaabayey Jeremy Thompson ayaa go'aansaday inuu si fiican u waraysto qofkii ugu dambeeyey ee arkay gabdhahan, oo ahaa ninkii lagu magacaabayey Ian Huntley. Waxaana booliiskii dib u baadheen kamaradihii waddada si ay u arkaan ama ay u helaan halkii ay mareen gabdhuhu. Markaas ayayna heleen muuqaalkan oo ay gabdhuhu marayaan guryahooda agtooda, una muuqda kuwo ku soo socda guriga, iyagoo xidhan maaliyadda kooxdii ay taageeri jireen, gaar ahaana funaanadii laacibka ay jeclaayeen ee David Beckham, kaasoo ay aad u taageeri jireen. Markii uu gaadhay Beckham warka waayitaanka gabdhuhuna, wuxuu farriin uu ku dhiirigelinaya u diray qoysaskoodii. Markii uu muuqaalkani soo baxayna, waxaa booliiska isaga soo daba dhacayay wicitaanno dad sheegaya inay arkeen labadan gabdhood oo maraya waddada fiidkaas oo ku labisan maryaha noocan ah, laakiin kuma uu jirin hal qof oo sheegi karaya meel ay mareen wakhtigii ay arkeen kadib. Muddada raadinta gabdhahan lagu jirayna, waxay booliisku waraysi la yeesheen dad ku dhow 400 oo qof, waxaana istaajiyeen oo ay baadheen gawaadhi gaadhaysa 700 oo gaadhi. Sidoo kalena waxaa soo gaadhaya ama ay helayeen kumanaan wicitaan oo dad wax ka sheegaya gabdhaha, laakiin waxay u badnaayeen been iyo waxaan jirin. Mana jirin hal qof oo booliiska u sheegay wax ka caawiyo kiiska. Ninkii ugu dambeeyey ee arkay gabdhahan habeenkii la waayey ee lagu magacaabay Ian Huntley wuxuu noqday qofka koowaad ee laga shakisay inuu wuxuun ka ogyahay waayitaanka gabdhaha. Laakiin ninkan ma jirin wax lagaga shakin karo, hadalkiisuna wuxuu ahaa mid isku mid ah mar walba oo waraysi laga qaado. Isaga iyo saaxiibadii Maxinna waxay ahaayeen dadka ugu dadaalka badnaa ee ka qayb qaadanayay baaritaanka gabdhaha, laakiin booliisku intaa kagama ay hadhin. Waxayna dib u raadiyeen taariikhda Ian ama noloshiisii hore, waxayna ogaadeen inuu Ian degnaa magaalo kale ka hor intaanu soo degin magaaladan. Waxaana booliisku bilaabay inay soo wareystaan ama ay xog ka soo helaan asxaabtiisii iyo jaarkiisii hore ee magaaladii uu ka soo guuray si ay xogtiisa u soo helaan. Intaa kadibna waxay booliiskii soo ogaadeen inuu ninkani wax saaxiiba lahayn. Booliiskiina waxay bilaabeen inay wareystaan jaarkiisii hore. Intaa kadibna waxay ogaadeen booliisku inay jirto gabadh ay aada isugu dhowaayeen oo ay jaar ahaayeen wakhtigii uu deganaa magaaladii hore. Ian marnaba keligii muu noolayn, wuxuuna la noolaa saaxiibadii Maxine ilaa wakhtigii ay deganaayeen magaaladii hore. Waxaana sheegtay gabadhii jaarkiisa ahayd inuu Ian ahaa qof shakhsiyadaan la fahmayn leh oo aan marnaba faraxsanayn, mar walbana murugaysan. Waxaana sheegtay inay jirtay wakhti ay arki jirtay gurigiisa oo maalin walba booliisku imaanayo, waxaana weydiisay waxa ay ka qabanayaan booliisku gurigiisa. Wuxuuna ninkani si cad ugu sheegay gabadhaas inay jiraan laba dembi oo uu sameeyey muddo hore, dembigaasoo ahaa dhibaato uu dhibaateeyey gabdho yaryar oo laba ah. Wuxuuna raaciyey: "Waxaas hadda waan joojiyey, wakhtigaan dembiyadan gelayayna waxaan ahaa dhalinyaro." Laakiin gabadhii jaarkiisa ahayd, iyadoo markii horeba ka sheekis, ayaa haddana kasii yaabtay waxa uu sheegayo, waxaana bilowday inay si hoose usii baadho shakhsiyadda ninkan. Waxaana soo ogaatay inuu ninkani dilo mar walba saaxiibadii Maxine oo uu mar walba dhib u geysto, habeen walbana ay qaylada iyo garaacidda uu garaacayo maqasho. Dhibaatada uu ku hayay gabadhanina may ahayn mid sahlan. Xitaa Maxine way u sheegtay gabadhan jaarkeeda dhibaatada uu ku hayo ninkeedu, laakiin waxay u sheegtay inaanay awoodin inay ka tagto. Iyana wuu ogaaday inay Maxine u sheegtay gabadhii jaarkiisa ahayd wax walba. Intaa kadibna magaaladii ayuu ka soo guray ka hor intaanay gabadhaasi maskaxda saaxiibadii bedelin si uu uga fogeeyo. Waxaana ninka noloshiisii hore ahayd gebi ahaanba mid madow. Markii ay magaaladan cusub soo degeenna, saaxiibadii Maxine waxay iskuul ka heshay shaqo macalinnimo, laakiin Ian kama u hadhin ee isna shaqo ayuu ka dalbaday, wuuna ka helay iskuulkii. Laakiin su-aasha isweydiinta leh ayaa ahayd, ninkan ay rikoodhadiisa ka buuxaan dembiyo weliba ay ku jiraan carruur uu dhibaateeyey, sidee iskuul shaqo looga siiyey iyadoo aan la eegin rikoodhadiisii hore? Si kastaba ha ahaatee, waxay booliiskii bilaabeen inay waraysi la yeeshaan Maxine, waxaana waraysiga gudihiisa ka dareemay inay wax qaranayso, hadalkana ay ka fikirayso marka ay booliiska u jawaabayso. Markana booliisku waxay soo geysteen aragtiyahoodii, waxaana eedaysanayaasha koowaad ka dhigteen Ian iyo Maxine. 2 isbuuc kadib waayitaanka gabdhihiina, waxaa xashiishka ama qashinka iskuulka laga helay laba funaanadood oo ahaa kuwii kooxda Manchester United, una ee kuwii ay labada gabdhood xidhnaayeen. Sidoo kalena funaanadahaas waa la gubay si loo qariyo, waxaana la xaqiijiyey inay funaanadahaas yihiin kuwii ay xidhnaayeen labadii gabdhood fiidkii habeenkii la waayey. Laakiin waxaa cid walba yaab ku noqotay cidda funaanadaha gubtay ee qashinka iskuulka ku riday. Waxaana laga bilaabay iskuulkii baadhitaan aad u weyn oo meel walba lagaga raadinayo waxun oo kale oo lagu tixraaco gabdhihii. Markana waxay 90% booliisku aamineen inay gabdhahaasi noolayn. Hal isbuuc kadib helitaanka funaanadahaasna, booliiska waxaa soo wacay nin lagu magacaabo Keith, kaasoo u sheegay booliiska inuu helay meydka laba qof oo ag yaalla meel u dhow webi.
Booliiskina waxay u degdegeen goobtii uu tilmaamay shakhsigu, waxaana la kulmeen meydka laba qof, kaasoo xumaaday oo aan la ogaan karin cidda uu yahay meydkaasi. Wayna soo qaadeen si loo baadho. Markii la baadhay jidhka la helayna, waxaa la ogaaday inay yihiin Holly iyo Jessica, labadii gabdhood ee muddada bishaa la raadinayey. Waxaana warka naaxinta le lala wadaagay qoysaskoodii, kaasoo qalbijab weyn ku noqday.
When police arrived, they knew they'd found the remains of Holly Wells and Jessica Chapman.
We are certain, as we possibly can be tonight, the two bodies, that they are those of Holly and Jessica.
Cidda keliya dembigan looga sheegsanaana waxay ahaan lamaanihii Ian iyo Maxine, gaar ahaana markii la helay funaanadihii oo laga helay qaybtii qashinka ee uu ka shaqayn jiray Ian Huntley. Waana la soo xidhay labadoodiiba, waxaana lala yeeshay waraysiyo joogto ah, laakiin waa la waayey wax ku caddaynaya eedaysanayaasha dembigan. Laakiin si lama filaana, maalin maalmaha ka mida Maxine ayaa booliiska u sheegtay waxyaabo yararoo kiiskan ku saabsan, laakiin aan caddayn buuxda ahayn, iyadoo sheegtay inay gabdhahaasi fiidkaas u yimaadeen gurigooda iyagoo mid ka mid a ay dhaawac tahay, markii ay caawiyeenna ay baxeen. Laakiin hadalkeedu ma ahayn mid lagu kalsoonaan karo, waxaana u muuqatay mid cid ka cabsanaysa oo aan sheegayn dhammaan xaqiiqada, laakiin ay og tahay waxa ku dhacay gabdhahaas. Labadan qofna waxbaa ka khaldanaa hadalladooda oo marba wax ayay sheegayeen. Ugu dambaynna dembigan wuxuu ku caddaaday Ian Huntley. Inkastoo uu isagu sheegay inaanu si talagala u dilin gabdhahan, haddana wuxuu qirtay inuu kiiskan isagu ku lug leeyahay. Wuxuu sheegay fiidkii habeenkaas inay yimaadeen gabdhuhu gurigiisa, iyadoo mid ka mida uu dhiig ka socdo sanka. Intaa kadibna ay musqusha tagtay. Markii ay musqusha tagtayna ay siibatay oo ay madaxa jug weyn ka soo gaadhay, jugtaasna ay u dhimatay. Intaa kadibna wuxuu sheegay inay saaxiibaddii Jessica ay qaylisay markii aragtay wixii ku dhacay saaxiibaddeed. Isagoo isku dayayay inuu aaminsiiyo iyadana uu afka qabtay, halkaasna ay ku neef qabatooday oo iyadiina ay halkaa ku dhacday kadib markii ay ku dhegtay neeftu, halkaasna ay ku dhimatay iyadiina, oo aanu si uu talagala u dilin gabdhahan. Warkan uu sheegayaana kama ay duwanayn un wax ay ku marmarsoon lahaayeen carruur yaryar oo dembi galay. Mana ahan wax dembi baadhayaasha iyo booliiska ka dhaadhacaya oo ay rumaysanayaan, laakiin ugu yaraan wuxuu qortay waxuun lagu eedayn karayo. Markii ay booliisku weydiiyeen sababtii uu soo wici waayey markii ay waxaana dhaceenna, wuxuu ku andacooday inuu isagu go'aansaday inuu dembigan qariyo, haddii kale isaga la saari doono. Sidoo kalena saaxiibadii Maxine waxay sheegtay inay difaacaysay saaxiibka si uu dembigan u qariyo, laakiin aanay guriga joogin markii uu falkani dhacayay. Sidoo kalena waxay ka cabsanaysay inuu dhibaateeyo haddii ay hadasho, laakiin iyadu waxba kama ay ogeyn, keliyana isaga ayaa u sheegay waxa dhacay. Ugu dambayntiina waxaa Ian Huntley lagu xukumay xabsi daa'in, halka saaxiibadiina lagu xukumay 3 sano oo xabsiya, kaasoo ahaa inay sharciga ku ciyaartay oo ay been u sheegtay. Sannadkii 2004-tii ayaana la soo daayay iyadii. Intaa kadibna waxay beddeshay aqoonsigeedii si aan loo soo daba raacin, maadaama uu kiiskan ahaa mid dhammaan waddankaas ka caana. Ninkii dembigan geystana wuxuu ku jiraa xabsiga ilaa maanta. Halkaasaynu kusoo dhammaaday kiiskani.